Haddaan u sheegaynaa Macalin Mahdi, adoon dhalan baan qori wadanay, adoon dhalan baan annaga magaaladanayto la dirirnay, muxuu ahaa, dowlad kaa hub badan kaana xog badan. Dhaalim baa tahay. Ballan waxaan ku qaadnay sida aad u dagaalamay iska badan inaan u dagaalano. Haddaad rabto inaad nafteena banaysato, meeshaad ku badbaadi leedahay. Haddaad aaminsan tahay inaad, muxuu ahaa, aad Shabaab ka soo goosataad meeshaan madaxa ka toogan karto, waa isu joognaa Macalin Mahdi iyo nimanka Aadan Madoobe. Mooryaan is soo aruursatay baa dalkan haysata, waana tusaynaa waxa ay yihiin.
Soo dhawaada daawadayaal dhammaantiin meel kastoo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada warkan. Waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey xarunta baarlamaanka Soomaaliya oo saaka xaalad adag ay ka taagan tahay, maadaama ciidamo aad u fara badan la geeyey, xildhibaanada mucaaradka iyo muxaafidkan ay ishor fadhiyaan. Sidoo kale xildhibaano gaaraya ku dhowaad 50 xildhibaanna laga mamnuucay in ay ka qayb galaan fadhiga baarlamanka. Xogihii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa. Saxaafadda waa loo diiday, balse xildhibaano ka tirsan baarlamanka ayaa si toos ah shacabka ula soo wadaagaya waxaa ka dhex socda xarunta baarlamaanka Soomaaliya. Muuqaallo iyo codad ay soo gudbiyeen ayaan idinla wadaagi doonaa. Haddaadan ka mid ahayn saaxiibadan ugu xiran, nagu soo biiro, ka mid noqo saaxiibadan ugu xiran. Aan ku bilaaba xarunta baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa ka taagan ismarwe aad u xooggan oo u dhexeeya xildhibaanada mucaaradka iyo kuwa muxaafidka, iyadoo xaaladuna maanta ay gaartay heer aan caadi ahayn. Goobta waxaa la geeyey ciidamo boliis aad u fara badan. Arrintan ayaa ka dhalatay cabsi laga qabo in khilaafka siyaasadeed uu isku bedelo gacan ka hadal. Muuqaallo toos oo ay soo gudbiyeen xildhibaano ka tirsan baarlamanka ayaa muujinayay ciidamo hubaysan oo si weyn u ilaalinaya xarunta, taasoo muujinaysa culayska iyo xiisadda ka jirta xarunta baarlamaanka. Fadhiga baarlamaanka maanta waxaa ka maqan ku dhowaad 50 xildhibaan oo mucaarad ah, kuwaas oo laga mamnuucay fadhiyada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Arrintaa uu sii hurisay khilaafka, iyadoo xildhibaanada ay u kala jabeen laba dhinac. Xildhibaanada ku sugan xarunta baarlamaanka kuwa waxa ay doonayaan maanta inay ansixiyaan qodobo ka mid ah dastuurka, halka kuwa kalena ay si adag uga soo horjeedaan qodobadaasi kuna doodayaan in habraaca loo marayo uusan waafaqsanayn sharciga. Dhanka kale, saxaafadda madaxa bannaan ayaa si rasmiya loogu diiday gelitaanka iyo tabinta waxa ka socda xarunta baarlamanka. Taa beddelkeeda, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa bilaabay warbixinno toosa, iyagoo si muuqaal iyo cod ahba uga soo warbixinaya waxaa ka dhex socda gudaha xarunta. Xildhibaanadaasina waxaa hormuud u ah dhinaca tabinta xildhibaan Sanyaro oo ku sugan xarunta baarlamanka, muuqaalo kala duwanna daqiiqad daqiiqad u soo gudbinaya. Haddaba muuqaalada uu soo gudbiyey xildhibaan Sanyaro uu ku muujinayo waxaa ka dhex socda xarunta baarlamaanka Soomaaliya, qaybo ka mid ah haddii aan idinla wadaagnana waxaa ka mid ah.
Saakay iyo hoolkii baarlamaanka sidaasaa Alla u qadaray. Askartii waxayba leeyihin moobeeladaan idinka qaadaynaa, habeensanina haddaa aragtaan anoo moobeelka layga qaado, askari iga qaatay saakay. Waxa socdaa waa dhaaftay wixii hore, intii la yaqaanay waa ka gudubtay. Haddaad aragtaan askari moobeelka iga dafay oo moobeelka igi qaatay, ha la yaabinina, saasaa loo qaylinayaa. Annaga layfkaasaan ku jirnaa, hawsheedu waa hawshaa la socdaa. Saddexdii labadii fadhiyo hore laba guutaa ku jiray, guuta koowaad iyo guuta labaad baa loo kala baxshay. Guutadii saddexaad baa maanta u jirta. Markaannu ka baxno maantay, Axadda waxaan bilaabaynaa mooshinkii Aadan Madoobe iyo mid xukuumadda ah iyo Iscasil Xasan Sheekh Maxamuuda. Saddexdaasaan isku xijinaynaa. Baarlamaanku waa xooggan yahay, ilaa 100 xildhibaan oo waxaan ka soo horjeedaa joogta. Hadda waxaa fadhida ilaa dhowr iyo 20 baa maanta loo qaybshay. Isniinta dhowr iyo 20 kalaa diyaarsan. 40 ka mida horaa loo saaray, looga diiday baarlamaanka oo laga xayiro, bannaankay joogaan. Tiimkii waxaan inay difaacaan la rabeena safaray ku kala maqan yihiin oo maba rabaan, cid difaacaysa ma leh. Dadku waa naceen nimankan. Afisyooni baa la siiyaa la yidhi oo ay ku qaateen. Waxaa la sheegay in xaruntii Afisyooni la siiyo, la yidhi bahashaa ku ansixiya guddoonka ah. Weliba guddoonka qaarkiis kuma raacsana. Marka maantay waa dhowraynaa. Shacbaan iyo waxaa imanaya iyo ninka la yidhaahdo iyo Abshirow. Hawshu meel fiican bay noo maraysaa, sidaa ula socda. Laakiin mooshin baa ku jira, loo fadhin mayo, may laysla gaari mayo, waa la kala baxayaa haddii Alla idmo. Baarlamaanku waxaanu diyaar u nahay inaannu wax badan ka beddelno wixii hore. Baqdintii waa dhammaatay. Baarlamaan labaad oo xoraan ka garab dhisaynaa haddii kale noo shaqayn waayo, ama Aadan Madoobaan cayrinaynaa, labadaa mid bay noqonaysaa.
Cidina been uguma wadan karto, cidna xoogi kartaa ma jirto, cidinagama xoog badna. Ninkii xoog rabaa dalka xooga ku qabsado. Xasan Sheikh xoog kuma imana, xaashiyuu ku yimid. Xaashiyihii baanu ku saaraynaa isaga iyo waxa uu ka shaqaynayo khuraafaadka oo aan Soomaali anfacayn. Sidaasaad ula soconaysaan ciyaarta sharafta leh. Marka saaka meediyii waa la diidey, laakiin anigaa wakiilo ah, anigaa wakiilo ah xarunta baarlamaankaan idinka soo warramayaa. Waa fadhinaa, sidaa la socda, waa mahadsantihiin. Waa fadhinaa saakay, waa buuxnaa, annagii askartu waa isla egnahay, waa isla egnahay annagii askartu, annagii askartu waa isla egnahay, waa isla egnahay annagii askartu, annagii askartu waa isla egnahay. Waa duubanayaa, annagii askartu waa isla egnahay, waa isla egnahay. Ciidankii waa buuxaa, xildhibaanadii waa joogaan, aaday u joogaan, waa la buuxaa, waa joognaa. Saaka saxaafaddu aniga weeye. Odaygii dhaban cad ahaa wakaasoo dadka ugu da'da weynaa akhyaarka ahaa, 55 sano meedi wuxuu ku jiraa diblomaasi yahay. Waa fadhinaa saakay. Nuurta xunka aniga guddoomiyaha ayaa ahaa wakaas, guddiga xumaa burburshay, guddiga arrimaha gudaha looga kala tegey. Waa kaasaa saaka, waa fadhinaa. Askartu waa u jeedaan, hore ma tegi karo, xanibannahay. Qayladii mar dhow bay bilaabanaysaa. Sheeg walba seeri baa ku jira. Seerigu maanta waa casri, hoonka baabuurta kala weeye. Saaka anigaa wariye ka ah baarlamaanka, hala ogaado wixii dhacaanaa soo gudbin doona.
De waxa weeyaan baarlamaan saaki dee dalkii waxa weeyaan waa afgembi oo runtii aad u foolxun oo sharcigii oo dhan la laalay, wadooyinkii saaki ummadda iyo shacabkii magaalada Muqdishona la dhibay, askar lagu soo daadiyey meel kasta, xildhibaanadii magacyadoodii iyo sawiradoodina checkpoint kasta la dhigay, lana yiri xildhibaankii aad aragtaan oo listigan ku qoran maxaan ku rahdaye dila oo celiya. Baarlamaankiina saakii shuruucdii la laalay ood aragteen ciidankii macalimahdii uu watay ee bulshada Soomaaliyeed barakiciyey in saaki baarlamaanka dhexdiisa iyo hoolkii golaha lagu daadiyey. Xataa maxaan ku rahday kuraastii xildhibaanadii ku fadhiisanay kursi kastoo askari uu dul taagan yahay. Waxaa yaandaraada weyn ah marka sawirka noocaas ee baxaya, qofka haddana leh dastuur baan ka shaqaynaynaa, waa wax aad iyo aad u foolxun. Waxaana ka xunnahay sumcad xumada iyo magac xumada ay wadaan iyo weliba dee muuqaalka foosha xun oo dowladnimada Soomaaliya baarlamaanka laga bixinayo, iyagoo weliba ku hadaaqaya dastuuran ka shaqaynaynaa. Marka annagu waxa weeyaan dee askartii waddooyinka ku daadiyeen wayna celiyeen, waana soo noqonnay. Ilahay idinkiina insha Allahu tacaala halkaanaan talooyin kale isugu imaan doonaa dhammaan madaxda mucaaradka iyo xildhibaanada dhammaantoodba. Dalku waxaan uu siduu haddu yahay siima ahaan doonto insha Allahu tacaala.
Maanta waa arkaysay waxa nagu dhacay. Waxaan ka baxnay xaafadeenna lambar 4 ilaa iyo inta sayidka ciidana la dhigay. Ciidankaana waxaa loo dhigay in annagana lagu waxyeeleeyo. Maanta nafteenna baa khatar gashay, waxaana amarkaa baxshay Macalin Mahdi. Markaan askarta aan weydiinay cidda idin soo dirto, waxayna yidhahdeen Macalin Mahdina soo amar kor nooga yimaadaan. Marka waxa maanta nagu dhacay ma aha keliya muxuu ahaa xadgudub. Waxaad arkaysaa dadka shacabka ah, dadkii matalaya, hadday isaan ku dhacayso meeshan waxa ka jira waxa waaye waa afduub, dowladka ma jirto. Xasan Sheekh, Aadan Madoobe iyo Macalin Mahdi oo kulligoodba ah dambiilayaal oo aan arko inay muxuu ahaa dalkani xaaladda uu ku jiro iga sii daraayaan. Maanta waxa nagu dhacay ma ahayn wax oo caadi ah.
Waxaan aad iyo aad ula yaabanahay inta odayaashu sheegeen baan la qabaa. Dhibaatada ugu weyn waxa weeye maanta hoolkii baarlamaanka waxaa taagan ciidamo uu Macalin Mahdi hogaaminayo oo budharsita. Xildhibaanadii telefoonka laga qaadaya, waa loo hanjabayaa, waa la dul taagan yahay. Waad aragteen sawirada miidiyaha ku jira iyo xildhibaanada oo live ugu jira. Sidaas ayaa waxaa la leeyahay waxaa lagu ansixinayaa dastuur. Dastuurna qaabka ma aha, waa heshiis bulsho. Dastuur ma aha qori iyo xabad iyo jajuub. Marka waa wax aad loo yaabo. Marka waxaan u malaynayaa madaxweynaha iyo Aadan Madoobe inaanay miir qabin, sababtoo dastuur sidaa ku socon maayo, mana dee noqonayso. Maamulo waaweyn baa diidan, madaxdii madashaa diidan, Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, waad garanaysaa madaxdoo dhan. Hadda waxaan arkayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Kooshin oo askari bur la dul taagan yihiin baan arkayey iyo sanyare iyo marka aad baan uga xunnahay fowdada la wado iyo xoogga iyo sanduleynta iyo cagajugleynta. Waxaasina Soomaalina way isugu imanaysa arrinta. Madasha maamulada kulli, xildhibaanada mucaaradka waa la tashanayaa, civil society-ga talaa laga gaadhaya. Waxna socon maaya afduubka Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobe.
Arrinta baarlamaanka socda waxaa nooga daran, annagii ayaa aadi karin Xayaat, annagaana laga soo celiy dabka, annagaa sayidkana laga soo celiyey, xagga dekeda horteedana loo dhigay. Magaaladii haddaan annaga ehelkeena ku booqan karin, aan isbitaallo tegi karin, aanan muxuu ahaa dad dhibaataysan aan u gurman karin, iska badaa inaan golaha tagnin, golaha waaba nalaga mamnuucay. Meesha nalagu celi waa arkayseen oo dhibaatada istaagtaaga askarta ay xabadaha nagu fiiqaayeen. War meesha tan Xasan Sheekh dowlad haddii ay foodo u rabo, foodo way noogu badisaa. Haddaan u sheegaynaa Macalin Mahdi, adoon dhalan baan qori wadanay, adoon dhalan baan annaga magaaladanayto la dirirnay muxuu ahaa dowlad kaa hub badan kaana xog badan. Daalim baa tahay. Ballan waxaan ku qaadnay sida aad u dagaalamaysa ka badan inaan u dagaalano. Haddaad rabto inaad nafteena banaysato, meeshaad ku badbaadi leedahay. Haddaad aaminsan tahay inaad muxuu ahaa aad Shabaab ka soo goosataad meeshaan madaxa ka toogan karto, waa isu joogna Macalin Mahdi iyo nimanka Aadan Madoobe. Mooryaan is soo aruursatay baa dalkan haysata, waana tusaynaa waxa ay yihiin.